Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayh wasalam. Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaynu ka hadlaynaa maanta waa qodobkeenna arrimaha bulshada, farqadiisa ba oo ah biyaha, una qoran xaluhelidda biyaha roobka ee badda gelaya. Kolley iyo kolleyba laba qodob un baan isyar dul taagayaa. Biyaha badda gelaya sababaha lagu qaban karo ama looga faa'iidaysan karo qayb ka mida lama wada joojin karo. Marka u horraysa, qodobka koowaad waxa weeya, waxaan soo jeedinayaa shacbiga Somaliland oo dhan u soo jeedinayaa, weliba caasimadda, biyahan roobka xilli roobaadka guryaheenna qof kastaaba inuu horta majaroor u samaysto oo intuu qaban karo oo uu qabto horta isagu. Nin taangi ku duwa iyo nin foosto ku duwa iyo mid barkad ku duwa u sameeya, horta in la helo guryaha Soomaaliya caasimadda ka samaysan oo dhan, sidii qof walba isu xilqaami lahaa uu biyaha ama jaroorkiisa ka dhacaya uu qaban laha, uga faa'iidaysan lahaa. Hal foosto hadduu qabsado ama laba foosto qabsado, waxbay u taraysaa. Biyihii badda gelayana waxbaa kaga badbaadayo, dee manaafacaadkeedii ayuu helayaa. Marka horta shacabka Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa un soo jeedinayaa, kow, inay guryahooda majarooro, weliba kuwa hadda iminka lagu sameeyey ee lehna way leeyihiin, kuwa kale ee guryaha la dhisayana, dadka had iyo jeer aqallada dhisa waxaan u soo jeedinayaa iyagana inay majaroorada ugu talagalaan biyaha si roobka looga faa'iidaysto. Qodob waa kaa. Ka labaad, biyaha badda gelaya qaabka looga faa'iidaysan karo waxa aan ku darayaa oo aan leeyahay xukuumadda in la sameeyo biyo qabatinno sida dhaamam waaweyn oo sida kuwii berigii hore u jiri jira. Shalay xildhibaan baa ka warramayey inay dhaamam waaweyni jiri jireen berigii dowladdii Siyaad Barre. Markaa dhaamamkii oo kale in la helo oo biyaha badda gelaya lagu weeciyo oo biyo xidheenno la sameeyo iyo dhaamam ay biyahaas ku dhacaan. Marka xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in laga howlgalaa biyaha badda oo kaalinta ay leedahay ay ka qaadataa biyaha badda gelaya sidii loo qaban lahaa ee biyo xidhan loogu samayn lahaa iyo dhaamam kala fogfog oo koonayaasha ama waxaan garanaysaa meelaha tuulooyinka u dhow ee dadku ay ku badan yihiin. Marka labadaa qodob un baan ku soo koobi lahaa biyo qabatinka badda gelaya ee roobka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.